Bismillaah, allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay naxariistii janno Allah ka waraabiyo, dembigoodina Allah dhaafo. Innaga iyo inta noola Ilaahay uga daba naxariisto. Nabadgelye, naxariis baan Alla ka baryaynaa. Waalidkeenniina Ilaah waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay dembigooda dhaafo, Ilaahay inuu albaabada jannada u furo. Waan idin soo dhoweynaya dhammaantiinba, soo dhowaada. Maanta waxaynu iska waraysanaa taariikhda. Waxa la yidhaahdo taariikhda waa muhiim. Sidaan halkaa idinku soo qoray, taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna wuu haybsadaa ama ummaduhu way haybsadaan. Taariikhda waxa la yidhahdaa waa wax waxaga, waa hagaha weeye ama jiheeyaha weeye. Taariikhdu aad ku garanayso waxa ku soo maray ayaad waxaad garataa markaad waxa ku soo maray ama halkaad ka timi aad garato, ayaad halkaad u socotana garanaysaa. Laakiin haddaanad garanayna halkaad ka timi iyo wixii ku soo maray, ma garan kartid halkaad u socoto. Maanta bal waxaynu soo qaadanaynaa, horaan uga hadlay in badan gobolladii waqooyiga, qabyaaladda waan ka hadlay, wax badan baan ka hadlay, siyaasadaheennii waan ka hadlay iyo taariikhdeennii. Wax badanina waynoo dhiman yihiin. Bal maanta waxaanu eegaynaa waxaa socota, arrimaha ka socda Soomaaliya ama dowladdii Soomaaliya ama federaalkii. Doorashooyin baa la leeyay, waa la gelayaa, xisbiyo ayaa la sheegayaa, doorasho hal cod iyo qofa baa la sheegayaa. Taa waynu eegi doonaa, in yar baynu isdul taagi doonaa. Systemka maanta aynu ku soconno nabal hadda waynu isla eegi doonaa. Yacni taariikh ahaanun baan anigu uga jeedaa un. Waxaan haddaan ku horeeyo in yar, 1960yadii marka laga soo bilaabo ama 50yadii ilaa intii daakhiliyadda la helay, intaynu dowlad taama helay ee 60kii laga soo gaadho. Yacni mucjisooyinka maanta socduun baan idinkala hadlayaa. Ummaddu inay fahamsanaato oo ay ku baraarugsanaato ay wanaagsan tahay. Waxaan daawanayay ninkii jananka ciidanka Soomaaliyeed ahaa oo su'aala laga weydiinayo miidiyada iyadoo taagan. Waa janankii ciidanka oo weliba la weydiinayo sirtii iyo secretkii militariga la weydiinayo, iyadoo janankii lagu canaananayo qabiil iyo gobol iyo qabyaalad iyo waxyaalo noocaasa. Yani waa markii ugu horreysay adduunyada ay ka dhacdo dowlad dagaal ku jirta. Waa dagaal weeyaan, waa markii ugu horreysay. Yani waxyaalaha maanta aan arkaya ee aanan garan karaynin sababahay ku dhacayaan. Ummaddii la yidhi dadkan waa u caqli oo way hoggaamiyaanoo golayaal hoggaamiye weeye, iyo cidda u fasaxday iyo waxyaalaha noocaasa la weydiiyo, iyo kuwa guriga baarlamaanka hoggaaminaya ama guddoomiye ha noqdo, wuxuu doono guddida wuxuu doono ha noqdo, shir guddoon baa la yidhaahdaa baa la yidhi. Yacni waxyaalaha ay u fasaxeen in la weydiiyo waa wax adduunka ka mamnuuca, waa waxaanan garan karayn anigu totally ma garan karayo sababaha waxana ay uga jeedaan waxa baarlamaanku sheega ah iyo kuwa hogaaminayaaba. Waxaan adduunyada ka dhicin ummad dagaal ku jirta jarankoodii ciidanka inta la keeno waxaynu aragnay la weydiinayo. Waa niyad jab, waa sharaf darro, waa bili'aadannimo darro, waa caqli xumo, yacni waa sharci darro. Waxaa jiray jaranka ciidanku baarlamaanka xagga dambuu fadhiisan jiray markay shirayaan, dhegaysi unbuu ahaa, waxaana lama weydiin jiray, halka dambuu fadhiyi jiray jaranku. Waa sidaa sharcigeennii. Waa nasiib darrooyinka inagu dhacay. Ummadda dhan ee halkaa ku xaraysan aad tidhahdeen waa baarlamaanoo gobollada iyo dadka ka yimaadeenay matalaan. Waa waxaa horta aad rajada ka sugaysaan ee inay doorasho iyo ummaddan u qabtaan oo shuruucu ay u saxeexaan. Horta waa dadka noocaasa caqligooda taa siiyey ee xitaa garan kari waayo waa ka joojiya ama sansar geliya oo miidiyada ka qabta waxaa weydiinaysaan edabdarrada. Yaas geesi buu ahaa, isagaa dadaalay, uu iska celiyey, iyagii buu caqli celiyey waxay ka hadlayaan, iyagii buu dib u toosinayey. Waa inan yar buu ahaa, iyagiibuu dib u saxayey, iyagiibuu edabdarrada ka joojinaya, sharci darrada iyo afxumada, iyaguu la dardaarmaya oo waddada ku toosinaya. Waa hal inan. Gurigaa dhanaad tidhahdeen laba dhowr boqol baa ku jira, wax ka qabtaa ama shirguddoonkaa oo waxaa weydiinaya ka qabtaa oo ka joojiya waa la waaye. Horta dadkeenna halkaasay maanta marayaan, kuwii hoggaaminaya waa kuwa.
Waa la yaab. Rajadii ummadda Soomaaliyeed cidda gacanta u haysa waa kuwa iyo kuwa guriga sare fadhiya. La yidhi guriga sare ay fadhiyaan. Guriga sare horaan uga hadlay in badan, ku noqnoqon kari maayo. Yacni waxa laale wixii crime galay ee ummadda crime ka galay ee wala mentalka ahaa ee dal iyo dadba dhacay ee xaraashayba guriga sarena aa fadhiisiisateen oo aad tidhahdeen iyagaa noogu sarreeya. Dowladda sharcigay soo ay maxay tahay soo qorto ama ay soo create garayso, waxa ay aragteen caqligooda baa loo keenayaa sidaa u hadlayey. Kuwaas waxay u sii gudbinayaan criminalka guriga sare ku sheegtaan ee fadhiya ee ay ahayd in jeel lagu guro dhammaantood, in jeelasha laga buuxiyo ahayd, ayaa loo gudbinayaa sharciga. Waa futurekiinni, waa idinka futurekiinni, waa carruurtiinna futurekeedii. Sharciga waxa lagu sheegayaa waa carruurtiinna futurekeedii. Kuwa aa arkaysaan ee qaybna Shabaab keentay, kun goor baan ku celceliyey, qaybna Kenya iyo Tanzania iyo Uganda keensatay iyo balaaya ay keensatay iyo Mahiga, ayaa waxay wixii dowladdu soo qortay intay bedelaan, waxay doonaan ka bedelaan, ayay kuwa haddana u sii dhiibanayaan. Kuwaasaa haysanayo, iyaguna waxay doonayaan intay ka bedelaan bay dib ugu soo celinayaan. Bal hadda inta goora la celcelinaya daawada halkii sharci intuu qaadanayo, iyaguna waxay haddana u gudbinayaan madaxweynaha, iyagoo waxay doonaan kasii bedbedelay. Kuwaas guriga sare markay soo celiyaan bay haddana kuwan u fadhiisanayaan, maase haddana eegayaan. Hadday waxay kuwaasi ka soo bedeleen garan waayaan, haddana waa qabsanayaan. Isa waxaasoo dhan markay dhammaadaba haddana madaxweyne loo gudbinaya waxa ay malmaluuqeen. Bal haddaba madaxweyne muxuu samayn? Waxa ay soo qoreen labadan crime guriga ee crime baa waxay doonaan ku darsaday, waxii interestkooda ahaana ka saaray, ku darsaday, wixii ummadda iyo dalka interestkiisa ahaana ka saaray. Ma joojin karo. Ummaddii dalkan lahaydna ee dhallinyarada ahayd ee dalkan iyo dadkan lahaydna way ku daawanaysaa, way daawanayaan. Wax hadlaya iyo wax ka mudaharaadaya iyo wax ka shiraya iyo wax isaga imanaya midna ma leh. Kuwaasay isku daawanayaan oo futurekoodii ay u dhiibteen, noloshoodii iyo shuruucdoodii iyo sharcigoodii ay u dhiibteen. Taasi waa mid aanan garanayn intay sii soconayso, balse waa mid u baahan in dhallinyaradana ay ka kacdo, ka soo xaadho meesha. Talo kalena male, arrin kalena meesha ma yaallo. Haddaa idinku wax kala haysataana aaminsan tihiin, arrin kale meesha ma yaallo. Waa in horta waxaan laga soo xaadho. Haddii aad doonaysaan dadnimo iyo dal doonaysaan, waa inaad soo xaadhaan horta waxaanoo guryaha ka soo xaadhaan. Labada guriba waa inaan lasoo qafulo. Dabeetana aqoon-yahanaynu sii dhiganayna inta baarlamaan lasoo dooranaya. Anigu xalka keliya Soomaaliya idiin haya waa kan: inaynu dad aqoon-yahano daacad aynu filayno oo dalkan iyo dadkan ka naxaya aynu sii dhiganno kumeelgaan intay doorasha dhacayso. Taasi waa talada aan maanta idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday. Waxaa soo raacdaa xisbiye ayaa la yidhi. Xisbiyadii wax conditionaba laguma xidhinoo horaan uga hadlay. Wax laali wixii condition ahaa ama shuruud ahaa ee lagu xidhi jiray qofka sharaxaya dalkan iyo dadkan isu soo sharaxaya ee dhowrka qodob ahaa ee lagu xidhi jiray, wax laale wax lagu xidhayba ma jirto. Waa la yaab, siday ku dhacaysaa doorasho? Sidee baa weliba idinka laydinku dhiibanaya crimeka iyo waxa waxaas hogaaminaya iyo shuruucda waxaas ay dhigaan? Sidee baa caqli u galaysaa in laydinku sharci gareeyo, weliba 4.5 ki in laydinku sharci gareeyo, in laydinku sharci gareeyo waxyaalaha maanta arkaysaana kuwaas idinku sharci gareeyo? War ummadday, sidee baa u fakeraysaan? Maxaa arrin idinka yaalla ummadday? Dhallinyaraday, maxaa arrin idinka yaalla? Waxaa isi soo sharaxaya raggaa garanaysaan, waa kuwa aan ka sheekeynayey 30-kaa sannadoodna, kuwii aynu ka hadlaynay ee aynu ka cararaynay way kuwa isi soo sharaxaya. Wax conditiona laguma xidhin, shuruuda. Dad ma laayey, dal ma dhacay, traitor ma yahay, Imaaraadka ma wakiil yahay, yaa keensaday, ma yuu u shaqeeya, dalkii iyo dadkiiba ma xaraashay, rag iyo dumar ma xaraashay, dunidiiba ma haystaa, ummaddani waxay lahayd oo dhanba ma haystaa, gacantiisa ma ku jirtaan, crimekii adduunka weynaa ma ka galay? Ma leh. Ilaa maanta markaan weydiiyey wax condition oo lagu xidhay ma jirto oo lagu kala reebaya. Kuway keensanayaan ee baarlamaanka ku sheegayaan ee ku sharciyanayana waa iyagu kuwaas. Kuway keensadaanna waa garanaysaan cidday keensanayaan. Taasina waa su'aal iyaduna isweydiin le, maxaa laga yeelayaa oo halkan ummadda Soomaaliyeed u taalla. Waxaa soo raacdaa votekiiba ku gura idinka laydinku yidhi. Waxa aanu idiin keenno ee sidaasee maanta idiin jooga, 30-ka sannado idiin joogay, ayaa inta laydin soo kaxeeye layidhi reer walowba Kaa tuuggaahee is soo sharaxay ugu soo rid. Waa ku gurteen, wakhtigiinni baa lumiseen. Mid baa ugu batayba, xisbaa ugu batayba. Yaa madaxweynihii keenaya baa yaan isweydiiyey markaa. Madaxweyne haddana yaa dooranaya? Ma inta xisbiya soo baxda markaa ayaa dabeetana fadhiisanaya oo dabeetana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wada socdo dooranaya? Bal ummaddan Soomaaliyeeday, xaggee baa laydinku wada, xaggee laydin qabadsiiya? Waxaad taqaaneen madaxweyne la doorto, ummadda ay ugu rido, shicibka ugu rido, oo isaguna dowladda keensada, waa presidential system. Baarlamaanna waynu naqaanaayo, markay soo tartamaan ee soo tartamaan xisbi bata lama yidhaahdo. Markay soo tartamaan ayaa xisbiyadii baarlamaanka iskugu yimaadaan, ama ha isku biiraan ama ha iska daayaane, markaasay madaxweyne doortaan. Labada mid allaaliya mid ay tahay lama garanayo, ummaddu ma garanayso, cidina uma sheegin, warna kama hayso ummaddu siday noqonaysa arrintani. Ma xisbiga ugu bata baarlamaanka ugu bata baa qaadanaya oo dowladdii soo dhisanaya sida adduunyada qaarkeed? Maynu garan, maynu fahmin. Haddii mid 200 ee baarlamaankaaba qaato, miyaanu kaas isaguun dooranaynin madaxweynaheedii? Ma garan karayno. Haddana wixii meesha yimi oo dhan ayaa dib u dooranaya madaxweyneha, dib u fadhiisanaya. Ummaddu madaxweyne ma dooranayso, waa parliamentarian baa la yidhi. Parliamentariankiina xisbigii ugu bataa ma qaadanayo oo ma soo dhisanayo sida adduunyada xisbiga halkaa ugu bataa. Madaxweynihii haddana waxaa dooranaya baarlamaan. Yacni waa mashkuladaha maanta ina hor taagan ee aynaan garanaynin waxa ay meeshani sida ay tahay iyo sida loo wado, ee maanta u baahan in dhallinyaradu iska qatiyo ummadda Soomaaliyeed inay maanta ka kacaan. Jaaniskiinnu maanta inaa intaa kacdaan, waar mudaharaadaan oo waxaan soo fadhiisisaan ayaa maanta idinla gudboona. Noloshiinni god labaad ayaa lagu ridin, xabaal baa ku jirteen, ayaan iilka laydinku aasi. War ummadda ay caqligii ha shaqeeyo, ha soo baxaan dhallinyaradii, dibadda ha loo soo saaro, dadkana gaadhsiiya intiinaasi. Waan idinka codsanayaa, aad baan idinka codsanaya intiina intaa doontaba ha noqotay inay gaadhsiisaan ummadda Soomaaliyeed waxaan xaaladda sida laga yeelayo, arrimaha noocan oo kalaa waxa laga yeelayo. Baleg yacni ciidankeennii ba arkaysaa sida loo gelayo, loo niyad jebinayo janankeenii iyo ciidankeennii. Waxa meesha inoo fadhiya baa arkaysaan, guryaha fadhiya, waxa hawshan wada baa arkaysaan waxay yihiin. Taasi waxaan kaga baxayaa futureka iyo doorashada sida waxa laga yeelayo ee ummaddani ay ku tashanayso. Waxaan u soo noqonayaa uun waqooyi waan islahaa in yaruun aad ka tidhaahdid waqooyi. Sidaan horeba idinku sheegay, in badan baan idinkala hadlay waqooyi. Yacni doorasha ma dhacayso marka hore horta haddaan waqooyi imanin, oo macnaheedu waa inuu waqooyi yimaado, intii doontaaba ka timaado majority. Maasha Allah, maanta majority baynu gacanta ku haynaa, majority gacanta ku xalkeediisina isagu uu dhammaaday xalku. Mushkuladaha meesha yaalla ee u baahan ummaddani in sharcigan maanta la qorayo waxaan oo dhan laga saaro, 18-kii gobol lagu soo celiyo. Maanta ka maarmi mayso in 18-kii gobol lagu soo celiyo. Eg, waqooyi waa shan gobol, laba maamul goboleed haddii laga sameeyo, laba iyo badh iyo laba iyo badh gobol. Yani ma garan karaya xaaladda maanta ay taalle federaalka lagu sheegayo waxaan la xambaarsan yahay. Waxaan waa in la tuuro, la iska tuuro, la iska laabo waxaa federaalka lagu in waxaan la iska qaado federaalka la sheegayo. Waayo waxaad arkaysaa gobol iyo badh ayaa maamul goboleed lagu sheegaya. Waxaanan garan karaynin, war waxaani waa maxay? Baleeg, Beledweyne iyo Jawhar waa laba gobol, waa maamul goboleed baa layidhi. Dhuusamareeb iyo degmo lagu daray mise laba degmo waa gobol. Na waxaa la yidhi Gaalkacyo inta laga jaray iyana waa reeroo, iyaduna waa maamul goboleed. War waxaan waxay, war maxaa inaga siiya dadkow? War ma wax la garan kara waa xitaa haddii maamul goboleed lagu celinayo laba gobol iyo wax ka badan la yidhi, sidee ku dhacday markaa gobol iyo laba degmo in la yidhaaho waa maamul goboleed? How baa waqooyi ku imanaya? Siduu ku imanaya waqooyi? Sidee ummaddani ay ku midoobaysaa loogu talagalay? Waxa caqligaa keenay waa waxa idiin fadhiya baarlamaanka ee maantana idin hogaaminaya, kuwa caqligaa keenay. Sidee ku dhacaysaa maanta Jawhar hadday waxay doonayaanba ha lagu meel gaadho iska sii wataan Jawhar, Beledweyne iyo Dhuusamareeb waa saddex gobol.
In laga dhigaaba hedee maamul saddex saddex la iskugu geeyo. Xitaa maan fahmin waxa ay tahay federaalka la sheegaya, maamul goboleedana ma garanayo. Waxa la waa reero, reer walba intooda ha loo jaro, intooda ha la raaciyo, reer ha laga dhiga qabiilooyin. Waxaanaan maqlaya haddana waa midnimadii Soomaaliyeed baa la doonaya. Waxay nugu leeyihiin maamul goboleedadu si ay midnimadii u soo noqoto ayaan maamul goboleeda u samaysan. Waxaanay sameeyeen inay reerihiiba sii kala jaraan oo gobol walba reerkooda intoodii u jaraan. In la sii kala wada gooyo oo la kala wada gooyo ayaaba hadda meeshii taalla. Waxaanay leeyihin waanu midaynaynaa, midnimadii Soomaaliyeed baa la isugu imanaya. Maan garan, ma garanayno. Waa in laga wada hadlo. War ummaddan aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaradeeda aaway? War dadkani waa in la hadlo oo sharcigan aan laynagu socodsiinin maanta 4.5-ka ee ay waxaan ee la wada maanta ee aan nina ku dhici karaynin inuu bedeli karo oo ka hadli karo. Waa inaynu ku dhacno haddaynu dadweynahana wax iska bedelo. Hadday xal kale wada 18-kii gobol oo federaala councils baa la idhahdaa. Gobol waliba xadkiisii waa la garanayaa, intii wada deganayd say qaybsanaysay, degmo walba ciddii deganayd xadkiisii waynu garanaynaa. Waa taas cadaaladdu oo la yidhaha waa federalism. Federaal macnaheedu waxa waa gobolladii dee, 18-kii gobol oo federaala, gobol walba maamulkiisii gobolnimada uu soo dhista dee iyo dowladdiisii hoose. This is waa right and federaalku waa kan weyga keliya maanta aynu ku dhaqmi karnaa waa kan. Seenu ugu dhaqmaynaa marka la yidhi gobolkii reer reer ha loo qaybiyo, reer walba gobol ha la siiyo oo ha loo jaro intooda, oo hadday degmo u noqoto, hadday saddex degmo u noqoto iyo hadday afar degmo u noqoto, maamul goboleed iyagana ha la siiyo la mid ah kuwa saddexda gobol ah. Waxani waar waxani ummadda dadnimo maaha iyo dadtoon dadnimo maahee. War waxani dal iyo dadtoona maaha iyo caqli maahe. Waxan ummad ka kacda baynu u baahannahay. War ummaddii aaway ummaddii? War bal ummaddii aynu samayno wax isku geeyo, dhallinyarada iyo aqoon-yahana isu keena oo waxaan ummaddan ka hagaajiyo sharcigan la sheegayo lasoo qorayo inaanu dee mid inala dhaadhac. Ilaahow naga najeeya. Waynu arkaynaa siday wax ku hagaagayaan, laakiin dadkiibaa seexday, dadkiibaa awooddoodii iyo baawarkoodii iyo ka seexday oo ka tegey oo waxaa isu dhiibay. Dadkii baan dan ka lahayn carruurtoodii iyo ubadkoodii iyo futurekoodii iyo magacoodii iyo horumarkooda. Dadkii baan danba ka lahaynba. Meeday dhallinyaradii adduunka? Dhallinyarada beddesha aaway? Weeraadhey? Adduunyadan aynu ku noolahay maanta 2019 baa la maraya, 20-kii baa la gelaya. Maantana qaab fikirkeenna ummadda Soomaaliyeed waa sidan, inaynu maantana ku dhaqaaqno, horumar ka dhiganno, federaal ka dhiganno, reer weliba intuu degaya ha loo jaro, gobolkii la wada deganaa ha la kala gogoyo, nin walba tuuladiisa ha looga dhiga maamul goboleed. Halkaasay nala maraysaa baashi, weliba rag ku adadag yihiin. Goormaynu iska soo afjaraynaa ummadda Soomaaliyeed? Waxaan aynu iska soo gebagabaynaynaa insha Allah. Waa in laga kaco, dhallinyaradu ay ka kacdo oo dadka wixii aqoon sheeganaya ummaddan ay badbaadiyaan oo waxa laga badbaadiyo. Qaar baa iminka ku mashquulsan doorashada waa inay dhacdo, waa in dib loo dhigo, waa inay caynka la sameeyo, waa inay wax futurekii ummadaba ka hadlayaba. War constitutionkan maxaa laga damcay? War waxaan federaalku sheekee Gabra inoo keenay maxaa laga damcay? Weli iyadii baa lasii sharciyeynayaaba. Waxaan arkaya gobolladii dhexoo maamul loo dhisayaba oo madaxweyne loo soo dooranayo, halkii la odhan lahaa maanta aynu gaari lahayn war bal madaxweynayaasha aynu ka hadalno, maxaa titlekooda waa maxay, ee dib loogu soo celin lahaa governorkii ama governatori loogu soo celin lahaa. Ilaa maanta waxaa lasii wadaaba maamul goboleedyo, madaxweyneyaal iyo baarlamaan in lasii doorta ilaa imika sii socotaa. Yaa waxaan garanaya ummadda Soomaaliyeed oo i garansiin karaya? Yaa i fahamsiin karaya waxan? War yaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ila garanaya oo waxaan garanaya ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya. War yaa ila caqli ah, yaa ila qaab fikra oo ila kiciya arrintan? Yaa ummaddan ila kiciya Soomaaliyeed? Haddaa intiinaasi mid waliba miidiyada gala ama ummadda iyo dhallinyarada aa gashaan, waxbaa inugu tari lahaydeen, dalkana waxbaa ku tari lahaydeen. Ha dhegaysaninaya, gaadhsiiya, idinku hadla. Inama anfacayso maanta waxani, inama anfacayso, inama anfacayso. Haddaynaan maanta iska qabanna oo laynagu sharciyeeyo oo ay sidaa maanta ku socoto oo constitution loo soo samaysta noocana, inama anfacdo. Sidaasun baynu ahaanaynaa. Maanta inuugu dhowday sharcigii Gabraynu tuuro, constitution cusub dib ha laynooga dhigo. Waxaan sharciba ma haysano.
Dib ha laynoogu dhigo kii 60-kii, aynu ku noqonno, aynu sii isticmaala kii 60-kii. Baleeg hadda, waxaa laga cararayaa sharcigeennii 60-kii, waxaa loo cararayaa sharcigii Gabre iyo Mahiiga ayaa la leeyahay. Ka Mahiiga iyo baan raacaynaa ee reerreerka inoo qaybiyey iyo gobol gobolka inoo qaybiyey, kaasaynu raacaynaa. Keenii midnimada ee 60-kiina waanu diidnay, ma doonayna bay leeyihiin. Yaasiin Cabdi, ma doonayna bay leeyihiin. Keenii 60-kii ee inoo sharciga ahaa kaa inaga daayo bay yidhahdeen. Ka Gabre iyo Mahiiga inoo sameeyey cadowga ka war kamaan ogolle federaalka ku sheega. Waxaasaynu yeeli karayna, waxaasaynu qaadan karnaa, waxaasaynu ummadda sii qaadan karnaa, waxaasaynu yeeli karnaa? Maya. Yusuf Nuur, maya, ma dhacayso. Waa inaynu ka kicino ummadda, waa in waxaan dib loo dhigo ilaa aynu constitution ka helno ama aynu isku raacno. War waa in dhalinyaradu, war 300,000 oo dhalinyaro oo kaca maanta oo Muqdishoiyo gobollada isku shubaba ayay ku simantayba waxaniba, oo soo fadhiisiiya dowladdana idhahda waxaan sidan baa noo hogaaminaysaa dalka annagaa leh. Intaasay ku siman yihiin. Maxay baarlamaan yihiin? Waar Gabrayaal baa keensaday, ma baarlamaan baa kuu yihiin? Waar yaa doortee keensaday meesha? Waar waxaanay kumeelgaar kuu sheegaya yaa keensaday ee leh? Innagu kii 60-kii baynu garananaa iyo 64-kii, kaasaa inoo sharci ah. Waayo aynu kii u raaci weynay 18-kii gobol? Waa inaan waxan laga wada hadlo, ummadda Soomaaliyeed ee ka wada hadlo. War arrinta waa in laga wada hadlo. Waa serious, waa serious. Cadowgii waa arkaysaa kii UN-ta ay keensatay, gobolladuu wareegaya, gobolladuu wareegaya, iyagii baa weli dabada ka wadaba international community, international community. Ma international community bayna haysanaysa ina leh? Kuwii waxa aynagu sameeyey baynu yaa weli aynu wadaynaa inaguna, oo caqligeennu maantana aynu ku dhaqmaynaa, doorasho ku gelaynaaba. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Inama anfacayso wallaahi, ma eegan karayna waxan, ma sii eegan karo. Wax ummaddii kiciya iyo dhallinyaradu caqli celiya baynu maanta u baahannahay. Ma sii soconaysa waxani, ma sii kari karo, ma sii eegan karo maanta. Wax sharci lagu qabanaya ma jiro. Waa wada criminal ragga baarlamaanka fadhiya, jaranka, raggii maa jaranka wax weydiinayay in la qaqabtaabay ahayd dee oo la xidhxidho haddii sharci shaqaynaya dee. Raggii milatarigeenna sirtiisa fashilinayey ee u bandhigayey in la qaqabtaabay ahayd. Mee sharcigii dalku? Waxaan guriga sare fadhiya in la qaqabtaabay ahayd oo lasoo xidhxidho. Yacni ummadda awoodda leh waxbaa ka sugina dowladda. Maxaa ka sugaysaan dowladda? Ummaddii dalkan iyo dadkan lahayd awooddeeda aaway? Weerista awooddeenni meeday? Yes, waa layna kala qaybiyey, soo maha? Reeraa laynoo kala qaybiya, gobollaa laynoo kala qaybiyey, Gabra iyo Mahiiga ayayna kala qaybiyey. Taasaynu ku soconaynaa, soo maaha? Inama anfacaysa maanta. Waxaa ku meelgaadhka sheegay, federaalka sheegay, 18-kii gobol maanta haddaynu ka kacna fadhiga, futurekeena maanta inoogu dhowya 600,000 oo inan baa inugu filan maanta. Gebigeennaba ayaa badbaadin kara ummaddan. Oo waxaan baarlamaanku sheegaana is hortaaga oo laaba waxaan 18-keennii gobol laynagu soo celiya oo aynu doorashada ku galla iyagoo federaala, 18-keennii gobol oo federaala constitutionkeenna maanta. Intaynu gaadhayno mid kale, aynu sii isticmaala keennii 60-kii, aynu sii isticmaala, ama sideed gobol ha la yidhaahdo ama 18-ka gobol baa sharciga ha loo daayo. Haddii la doono ay leeyihiin federaalismkana, sideedeennii gobol dee dib inoogu soo celiyaba oo kii 60-kii aanu isticmaalno. Haddii la leeyahay waa laga tegey oo dowlad legitimate oo sharci ah ayaa 18-ka ka dhigtayna, labadan umaynu ka wada hadlay. Keebaa inoo hawl yar? Keebaynu sida federaalka adduunyada inoo hawl yar, 18-ka mise sideedda oo aynu sideeddii dib ugu soo celinno? Anuu sideeddan raacsanaya, balse dadkii dee mar horaa la kala fogeeyey. 18 gobol oo federaalo, gobol walba aynu garanayna xadkiisa oo maamulkiisa soo samaysta si malaasaad tira isleeg oo baarlamaanka ka timaada, dowladdoodii hoosiya, local governmentka iyo councilor. Waa intaa intaynu maanta u baahannahay. Haddii maanta 4.5 ka laynagu dhaafiyo oo constitutionka maanta uu sidaa inagu dhaafo, kolle baarlamaanku malmaluuqanayo ee wixii dowladda soo qortay ka saarayaan, waxna criminalka aqalka sare fadhiya ay malmaluuqayaane ka gurayaane ka saarayaan, arrinama anfacdo waxani ummadda Soomaaliyeed. Ma yeeli karo Gabre sharcigiisii, wallaynaan yeeli karin. Inama anfacaysa maanta, kuma dhaqmi karo. Balse waxaan malaynaya isku dhici maysaan Soomaali. Bal qoladeydii reer waqooyiga, afartii gobol waa soo soconnaaye, in yar baa nooga hadhaye.
Aan idiin nimaadno. Waxaan u malaynaya annakunbaa iyunbaa arrinka qaban karna, wax ka qaban karna waa filaya, waayo qoladii nin koonfurta la odhan jiray sibay u kala baqanayaan, sibaa u kala xishoonaysaanba, sibaydaan isugu dhiiranayninba, sibaydaan yacni hadalkii soomaalinimadii dhaqankeenna isugula dhacaynin, sibaydaan ka criminalka loogu dhici karaynba oo waxba laga qaban karaynba. Yacni waa malaa qoladayadii gobollada dhexe iyo waqooyi baa dhiiranaa jiray. Malaa annakoo idiin nimaadno un baynu arrinta wax ka qaban karaynaa un oo aynu saxa ku soo celin karaynaa baan u malaynaya. Anigu waxaa filayaa Soomaaliyey waxaa ku dadaashaan in afartaa gobol ee waqooyi qof walowba sidaad wax ula qaban lahayd. Way dhowday maanta, way soo go'day, heshiiskii wuu dhacay, wax waliba halkan idinkala wadaagi maayo, laakiin kolley dhunguri dhowaan waa arki doontaan. Marka waxa ummadda Soomaaliyeed waxa ku dadaashaan war afartan gobol ee waqooyi diyaarka inuu idin yimaadaan. Waa kuwa idin dhex gelaya arrintan wax ka bedeli karaa. Anaa wallahi idinkula waa iga dhabe, anna aan ku jiro, waa ku jiro, raggii lamida baa ku jira. Reer waqooyigu waxbay active ku ahaayeen markay dadka ahaan jireen ee aan sida laga dhigin, dad active ah oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya oo runta u kala sheega oo daacada oo maxay tahay u garnaqa oo ayay ahaan jireen intii aan qoladayadan annaga sida kalena laga dhigin. Laakiin weli in baa noo nool qoladayadii ay labada gobol ee dhexda, ila intaasunbaa wax ka bedelan dimeene. Weli qaar aniga iyaan ku jiraa baa nool. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa kula talin lahaa malaha maanta? War guusheenna koowaadba waa idinkoo horta afartan gobol aynu wax la qabanno oo ummadda ku soo celinno iyo federaal ku soo celinno. Maalintaasaanu bilaabaynaa inaynu waxaan wax ka bedelno, inaanu ku dhaci la nimaadno annakoo wada soconnaa oo aanu idinku naa war nagu raaca ummadda, annaga idiin horseedayna. Inama anfaco Gabre sharcigiisu, inama anfaco federaalka Mahiiga, inama anfaco ka internationalku inoo sameeyeen, inama anfaco. Waxaa ina anfaca sideedeennii gobol iyo 60kii iyo sharcigii iyo waxaynu ku daraynay amba 18kii gobol. Wax ka sokeeya oo maanta ina anfaca ma waxaynu qaadanaa? Gaalkacyo laba degma ha laga jaro, ha laga jaro. Dabeetana Dhuusamareeb afarteedii degmo iyo labadan ha laysku kabo. Waay? Because isku reer baa degan. Ma waxaasaynu qaadanaa? Ma waxaasaynu qaadanaa? Kuwan intana Majeerteen baa degan, qabiilka iyagana ha loo gooyo. Haye, oo warabaad Kismaayo iyo maxaa markaana qolooyinka loogu kala goyn waaye? Bu'aale iyo maxaa Gedo iyo Kismaayo reere kala duwan baa degan, iyagana maxaa maamul goboleedo gobol walba loogu samayn waayo? Balag caqliga bili aadanka idinku jiraan idin tusayaa. Waxa la yidhi waa si saacanka Gaalkacyo markii la qaybinayey, maxaa loo qaybiyey? Lama odhan cadaalad, lama odhan maamulka 50-50 ha loogu qaybiyo, lama odhan waxaas oo dhan ba. Waxa la yidhi waxa xala in reerka laga soo gooyo oo meel la isugu keeno. Haye, haddana waxay yidhahdeen same same Gedo iyo Bu'aale iyo Kismaayo oo dhibaata kala dhex taalo, saddex reer oo kala duwana, iyagana meel ha la iskugu keeno. Waa iyaga isugu keenaysaan, ma iyagaan dagaal dhex marin? Waxa la yidhi Baydhaba iyo Bakool iyo Markaan shaqaba isku lahayn, shaqaba isku lahayn, iyagana ha laysku xidho oo kala reeraa, kala qolooyina. Waa bal dhinacunaan idinku soo hagaagno ummaddaay, waa bal dhinacunaan idinku soo hagaagno. Yaa Ilaahay yaqaana, war waxa keenay Gabre iyo Mahiiga, mataasaynu ku soconaynaa weligeen, aynu wadaynaa, waxaasaynu wadnaa, aynu weliba ku dhawaaqnaa doorashadaanu gelaynaa, maamul goboleedka iyaga, madaxweynaha iyaga, baarlamaanka iyaga. Wallaahi war socon maysa ilmaadareelo. Reer waqooyigaha la soo dhoweeyo, annakaa hogaaminayna. Labada afartaa gobol way imanayaan dhowaan. Ballanna waxaanu qaadaynaa inaanu olole qaadno, cid kastoo nagu raacaysana in aanu ishortaagno labadan guri oo labada guriba soo xidhno, aynu geysanno aqoon-yahano inta doorasha dhacaysa labada guriba soo xidhno, sharcigiina lagu socdo, 60kii lagu socdo, ku meelgaar aynu ka sii dhiganno intaynu constitution saxa oo aynu inagu leenahan Mahiiga lahayn iyo Gabre aynu samaysanayno. 18kii goboloo federaala, gobol walowba xad buu lahaa, soo dhisto. Waa taa xaqa iyo cadaaladdu, waa taa. Laakiin reer walba, reer yaro walba meel gooniya u xidho, meel u saaro, qaybiya ummaddii, reerreeru qaybiya, gobolladii reerreeru qaybiya, maamuladii reerreeru qaybiya.
Reerkii yaraana hayse sii dulmo, ila meel iskuma taagayso oo wax meel isku taagaya maaha. Reerkii yaraana hayse sii dulmo, mid baaba sii qabsanayaba. Bal maxay kala carareen? Waxay dhahan maamul goboleedan samay. Maxay kala carareenay daweeyeen? Mid walba qolo yar bay u sii xidheen. Intay qolo u xidheen baa qoladiina qola ka sii dhex dilaacday, intii iyaguna sii qabsaday oo cuqubo iyo dulmi ku sii sameeyey. Maxaa faa'iidayseen? Maxaa ku faa'iideen maamul goboleedo? Marka reer Puntland ay iga cadhaysan yihiin ayaa waxaa weydiiyaa, waa reer Puntland, waa example. Qoladaa waxaan u horraysay haddii gool ma xanaaqaan, may xanaaqi jirin malaa imankay xanaaqay barteen. Boqortooyooyin bay ahaan jireen oo xanaaqa may aqoonin, waayo dhowr iyo lixdanadiiba garanaya wixii lagu odhan jiray. Marka waxaan mar walba ugu horraysayaa may igu xanaaqa ayay iyagu yahay. Marka baleekada Puntlandow, maxaa ku faa'iideen? Xaqa iyo cadaaladda ku faa'iideen waa maxay? Maamul goboleed haddaad weydiiso waxaa ku odhanaya waxba. War berigeenu sharcigeennii 60kii markaynu ku dhaqmaynay iyo maanta iyabaa cadaalad u dhowdiin. Berigaasay odhanayaan dee. Waay berigaa muu kala jirin Dashiishe, muu jirin reer Maxamuud Saleebaan, muu kala jirin. Ninka tacliintiisaa lagu qaadan jiray, nin walba waxa uu yahay baa shaqada lagu qaadan jiray, wasiirnimada. Maxaa tay Dashiishe, Ugaas Labeelu ya may jirin. Ninku tacliintiisa iyo sidii u dadaalaa bay ahaan jirtay. Taasaa cadaalad noogu dhoweyd bay leeyihin. Ow Gabooye Cali Samatar baa ka soo baxay, baarlamaankay ka soo baxeen, waa garanaysaan, madax wasiiraa bay noqdeen. Yacni maantana qoys yar ayaa xidhay, qoyskiina nin bay usii xidheen ba, afar nin bay usii xidheenba, dal iyo dad bana ka xaraashayba. Waxaan weydiiyaa, 60kii ilaa aynu ka soo gaarayno 91dii, dalkiina wax la xaraashay ma garanaysaanoo dowladaya lagu wareejiyeenoo leeyihi? Maya bay odhanayaan. Kalluunkaya waa la ilaalin jiro, maraakiib baa ilaalin jirtay bay odhanayaan. Inanka witir ku ritaana 20 midh buu markuu sidaa ugu ridaba 5 midh buu kusoo qaban jiray bay odhanayaan. Halkaasaanu ka dhargi jiray bay odhanayaan, ayay yidhaahdaan reer Puntland kalluunka. Maantana xaabkii bay laayina waxa laga qaaday ininyii baa la qaadoo laga xaadhay. Yaa ka xaadhaya? Kuwii loo xidhay ee la yidhi cadaalad baanu ku soo celinaynaa, maamul goboleedkaa saxa oo nabadgelyo iyo cadaalad baanu ku soo celinaynaa, ayaaba sidan u galayba. Maxaa ku faa'iideen baan ku dhaha 20kii sannadood? Maanta waa isku wala mid. Maxaa reer Puntland ku faa'iideen maamul goboleed? Aa leedihiin calankayaga, maamulkayaga, madaxweyne, baarlamaankayaga. Maxaad ku faa'iideen? Kalluunkiinni oo aa qani ku ahaydeen oo ugxantii la qaado, yaa qaaday? Afar nin ayaa dhowr milyan loogu shubay. Sidaasaa ugxantii loo xaadhay. Futurekiinnii dhinay, xooliha alla halkaa idiin dhigay, macdantiinnii, wax walba waa la xaadhay. Sunta iyo nukliyeerka ku aas waxa soo socda iyadoo qaraxda. Maxaa yeelaysa? Waxay u doodayaanba shakhsiyaad. Yaa sunta kugu aasay? Mee kalluunkaagii Ilaahay halkaa kuu dhigay ee generation to generationka adduunka ugu badnaa? Mee? Nin tuuga baad u danaynaysaa, soo maaha? Waad laabta isu garaacaysaan, madaxdayada, madaxweynahayaga, dowladayada, maamulkayaga. Hatayaana dhammaantiin waa idinlama wada mid. Eeg Hargeysa, eeg waxaa ku dhacay, eeg waxaa ku dhacay. Inta markab guranaysa xaadha, eeg baddii waqooyi ilaa Saylac, afar nin baa kiraystay. Ummaddiina way doodaysaa, waqooyigayaga, gobolkayga waqooyi, Somaliland. Kismaayo waad arkaysaan, waa nin iyo toddoba maxaa istay keensaday. Reer Kismaayood maxay ku faa'iideen? Waynu garanayna reer Kismaayood waxaan maxaa maamul goboleed ku faa'iideen? Bal ummadda mina isweydiinin, war maamul goboleed maxay ku faa'iideen? Waxaa maamul goboleed u haysataana ugu dhegan tihiin. Shaldaraat waxaa arkayay nin baanu wada hadalnay gobollada dhexe, reer Dhuusamareebeeda. Markaasuu wuxuu maamulkayga waanu dhisanaynaa, madaxweynaha waxa u sharxanaya hebel Qoorqoor, hebel caynkaasi ugu yidhi. Waxaasuu ii shubay sida xaaladdu socota, shirarka socda, brofesoorka la doortay, beeshu dooratay, warbixin guud buu siinaya. Markuu dhameeyey waad buu farxsanyey, waa happy. Waa ku yidhi, happy baad ku tahay, soo maaha? Beri adoo ooyayaan ku arkin. Ma sidaasaad happy ku tahaad warbixinta igu siinaysaa adigoo happy ah oo aad iiga dhigaysaa wax wanaagsan inaad samaynaysaan? Waxaan isaa Dhuusa Maree wixii horey ka hor imanaysaa, odhanay war inaga daaya, inama anfacdee, war halkii hadla inagu celiya, annagu ma doonayna waxba ayaan gobolka iyagiiba aynu haysanaa. Taasaan maanta ka fikirayay. Haddii caqligii miyirku ku soo noqday baan ku haddii caqligii ku soo noqday oo miyirkii, wuxuu yidhi miyirkii baa nagu soo noqday maanta. Hadduu miyirkii ku soo noqday baan ku idhi, ma idinla waalateen? Waxaad tidhahdaa kuwii waashay baanu la waalanaynaa dhaha baan ku idhi.
Kuwii waashee marada tuuray ee mentalkaa ayaanu ka daba geynaynaayo, mentalnimadii baanu maanta buuxinay dha shuruudaheedii. Dhuusamareeb baanu, Galguduud baanu maamul ka samayna, madaxweyneanu tartamayna. Waalidii baad ka daba geysay, waali uu samaad ka hadhay, waad isku mashquusha. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Insha Allah guul baynu ayaan iyo niyad wanaagsan dadka, niyad wanaagsan. Insha Allah Soomaaliya way soo imanaysaa, midnimadu way imanaysaa. Habar baan celin karin, nin baan celin karin maanta ummadda Soomaaliyeed kale celin karin. Way aragtay ummadda Soomaaliyeed, way aragtay, way soo aragtay wax walba. Maamul goboleed baan maanta inahayn karin oo joogi karin maanta, waa laysaga iman. Gabre iyo sharcigiisa federaalismku sheega ayaan shaqayn doonin, ma shaqayn doonto. Rag baa soo bixi, dhallinyaraa soo bixi, waxaan fahmaysaa iman. Dad baan heli, ciidan baanu heli, aniga iyo kuwa ila midka ahi. Dib u shaqayn mayso tani. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay qaar badan intay hadalkayga iyaguna maqlaan ay qaadaan oo dhallinyarada ay gaadhsiiyaan. Maamul goboleedka yaga, maamul goboleedka yaga. Su'aasha isweydiinta laan idinkaga tegaya waxa weeye: maxaad ku heshay? Waxaad ku heshay afar tuug inay dal iyo bad iyo barriba intay kaa xaraashaan, carruurtaaduna tahriibto. That's what you got it. Waa taataad laabta isaga garaacaysa. Yaa mental, yaa mentaliin. Dhakhtarra xabeeb baa u baahantihiin sida kuwaxaan aaminsanow. Maxaad ku faa'iiday? Keliya aan kugu soo celceliyo, intaasaad ku faa'iiday. Afar shaqsi Dubay ka dhista daaro, kamberiyaal ka samaysta, Islaamic baa lacagta dhinta, kamberiyaal igu dul samaysta, iskuulladayadii iyo dhulkayagii idinku qaata. Ya yeeshana yeesha, carruurtayda waan tahriibinayaa, anigu nolol ma doonayo. Dhakhtarradayadii dowladdu noo dhistay idinku private ka dhigta, lacagna weliba naga qaada, cashuurna weliba waan idinku daraynaa. Daas waxaad faa'iidadaad ka heshay waa tan. Iskuulkaygii bilaashka ee dowladdu lahayd private ku qaata, waar qaata, carruurteedana weliba lacag naga qaada. Dhakhtarkayagiina qaata oo weliba annaka lacag naga shubta. Waa taata aad samayseen. Afar shakhsibaad u xidheen oo isu xidheen oo idin yeeshay if iyo aakhiraba, aakhirana dunuub idiin horseeday, ifkana idin yeeshay. Meel Kismaayo dhe, meeshaa doontaan dheh, shan shaqsibaad u xidheen carruurtiinnii iyo ubadkiinnii iyo dalkiinnii, debad iyo guda iyo bad iyo barriba xaraashay, ubadkiinniina taxriib bay bideen. Wixii qaranku lahaa ee la wada lahaana iyagaa siiseen. Waa taa caqliga idinku jiraa. Miyaan idinka yaallaa? Miyaynu ku daawannaa ummadda noocana? Ma sida maynu ku sii daawannaa oo aynu isku daawannaa innagoo walaalo isku dhiig oo isku ummada oo isku nationa? Miyaanu waxaan isku daawan karaynaa? Miyaanu de kii inta miirka qabtaa miyay ku daawan kartaa? Illa waxaan waa waaliye. Dadka waalan waa la qaban jiray dee, tolkuu qaban jiray, geed iyo dhakhtarraa lagu xarayn jiray dee. Ummad waalatay yaa u talo dee? Inta wax garanaysaa u talo dee. Fadhiga ka kaca. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Intiinaas ummadda gaadhsiiya, waan idinka codsanaya. Dhallinyarada ha ogaato wax, dadku waxa dhegaystaan. Inta waalanu kiniin bay u tahay ka soo noqonaya ku miirsanayaan, kiniin bay u noqon doontaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.